Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, dalka Jabuuti waxaa ka bilowday shir weyn, kaasi oo la doonayo in lagu yagleelo maamul loo yaqaano Awdal State. Kolley maamulka magaciisa waa laga tashan doonaa, laakiin labada gobol ee Awdal iyo weliba Salal ayaa ka arrinsanayo. Odayaal dhaqan iyo weliba siyaasiyiin kasoo kala jeedo beelaha Ciise iyo weliba Gadabiirsi ayaa halkaa iskugu tegay, iyaga oo weliba halkaas ay dowladda Jabuuti ee gogol nabadeed marka hore ay u fidisay, waayo maalmihii u dambeysay xurguf xooggan ayaa jirtay. Balse wax walbaba waxaa ka darnaaday arrinta soo cusboonaatay ee ah in labadaas beelood dhulkooda in gacanta laga bixin doono, islamarkaana la doonayo in qaxooti reer Falastiin ah in lasoo dejiyo, dadkana dhulkooda laga iibgeeyo. Barnaamijkan waxaa igu heliyo saaxiibka Doctor Shade oo ka faalloodo Bariga Africa. Doctor Shade, kusoo dhaweynayaa. Kolley waa arkaysay shir baa Jabuuti ka furmay. Waayadii ugu dambeysayna waxaa jiray in labadan beel hadda aan sheegayna, waa Samaroon iyo weliba Ciise, inay xurguf u dhexaysay, laakiin xurguftii waxaa moodaa mid ka weynba inay timidba.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Bidhanow. Ha arrintan maamul sameynta Awdal State dalkaasi Jabuuti ayay ka bilaabatay. Xataa dadka ka qayb galay ee hadda goobta ku sugan waxay dadku ay warbaahintii ay u sheegeen iyo maamuladaba in ay natiijo wanaagsan ay rajeynayaan, habsami socodkuna uu aada u wanaagsan yahay, dadka kasoo qayb galayna ay aad iyo aad ugu faraxsan yihiin, welibana dad arrintan aada u soo dhoweeyey inay goobaha ay goobta iskugu tageen. Waana labada beelood, Ciise iyo Samaroon, ood mooda wixii ay isku hayeen wax ka weyn inuu yimid, inay isu tanaasulaan, wax wada dhistaanna ay hadda ay diyaar u yihiin. Arrintan waxaa ka shaqeysa baa laleeyahay dowladda Jabuuti. Sarkaal Jabuutiyaana oo ka warbixiyey ama qoraal ka sameeyey warbaahinta uu la wadaagay maamul dhisidda Awdal State labada beelood ee Samaroon iyo Ciise ayuu ku tilmaamay mid waa hore la rabay, laakiin dhinaca Somaliland dana waaweyn oo Somaliland laga lahaa in ay maanta ay soo xidhmeen, maantana in maamulkaas la dhista ay keentay. Wuxuu yidhi waxyaabaha uu soo qaatay waxaa kamid, wuxuu yidhi dhowr jeer horaa la ducay buu yidhi Awdal State in maamul loo dhiso oo beelaha Ciise iyo Samaroon maamul loo sameeyo, si toosa u hoostayo dowladda federaalka. Markastoo ay arrintaasi dhacdo waxaa soo boodayay buu yidhi maamulka Somaliland yaa Jabuuti kusoo dhex tuurayay.
Oo dhahay ka daaya.
Waxay dhahayeen buu yidhi midnimada Soomaaliyeed baan diyaaruna, hanalaga daayo faragelinta, annagoo waqooyigii ah oo duuduuban yaan Xamar iska xaadirinaynaa.
Doctor Shadow, colaadda meeshay gaartay baan ku tusinayaaye. Hadda ninkaas arkaysaan, wiilkaas wuxuu meesha ula taagan yahay, uu hadda mataqanaa qashinka ku ridayo, waa calankii dalka Jabuuti. Waa calankii mataqanaa baasaboorada ay ku safrayaan reer Somaliland bixinayey. Waa calankii mataqanaa wax walba u horseeday reer Somaliland inay maanta inay helaan. Waan ku tusin doonaa hal mar, waan ku daaraya, fiirso xeer. Bidhaan Plaza waa Hargeysa ku yaalaan.
Waa Hargeysa. Wuu tuurayba.
Xashiisha ku daranaa wiil. Marka waa arkaysaa, waa calankii reer Jabuuti, calankii sharafta lahaa ee muxuu ahaa kumanaan qof ay usoo halgameen, wakti badan mataqana kusoo baxay, gaalal badan oo caddaan ah ay mataqaana u geeriyo, muxuu ahaa Loo dilay.
Ku baxeen.
Waa calankii mataqana geesiyaal badan oo muxuu ahaa Jabuutiyaan ah ay mataqaana ay u gudgaleen.
oo Jabuutiyana.
Ilaahay raxmadda mataqana ka waraabiyo. Waa shuhaday ahaayeen, iyagoo mataqaana calankooda iyo dhulkooda iyo diintooda difaacanayo ayay geeriyoodeen.
Marka Somaliland anu ma garanayo dhibaatada heerkaa gaadhsiisay in ay Jabuuti ay sidaa ugu xadgudbaan. Anu waxaan u arkaa nimanka Somaliland abaal ma galaan. Jabuuti miyayna ahayn midii mar kasta oo Somaliland xataa xagga baasaboorada culays kaga yimaado ordaysay ee diblomaasiga qaadanaysay, ee dowladda Soomaaliya wax kasta ay soo xidho Jabuuti ay ka furfurdhahaysa, naga furfur nimankaan caawi, nimankan way nagu adkeeyeen, dowladda Soomaaliya lala hadlo, waxbaan diyaar u nahay, wadahadal baan diyaar u nahay.
Aad u weyn. Ka
Dowladda Soomaaliya ay Jabuuti ay la hadlaysay miyayna ahayn? Marka nimankan waxaad moodaa inay niman aad danaystayaal u ahaayeen.
Dantooda keliyana garanaya.
Dantooda keliya raadinayeen. Markii ay maanta wadda u furantay hal aqoonsi oo sakaraada oo welibana wareegti soo baxday ahayd ay wax ku heleenna, ay maanta ummaddii Soomaalida o dhan ay culaysadeen. Marka Jabuuti maanta inay baratay baad moodaa nimanka waxay yihiin, inay si weyn u baratay oo ay ogaatay waxay yimaado yaad moodaa.
Aad u weyn.
Marka waxaan ku laabanayaa shirka.
Aad u weyn.
Shirka Samaroon iyo Ciise waa mid meelo badan laga soo aabulay. Xataa waxaa ka qayb galay Xildhibaano ka yimid dowladda federaalka Soomaaliya oo tegey ba hadda tegey.
Ko
Meesha way tageenba.
Ho ko.
Goobjoogaal bay ka yihiin. Dowladda federaalka Soomaaliya soo dirtay oo waa xildhibaano beesha Samaroon ah iyo beesha Ciiseba halkay iska xaadiriyeen oo deegaanadaasi matala. Ciise iyo Samaroonna labaduba meesha way joogaan, ayaguna diyaar bay u yihiin. Marka waxay dhaheen waxaanu mar aan fogeyn ku dhawaaqi doonaa maamul dhisidda Awdal State iyo sida awoodaha loo kala qaybsanayo ayaa lagu dhawaaqayaa.
Aada weyn.
Dowladda Jabuuti ayaana martigelinta iskale iyo doorashada meesha doorasha ka dhacayso. Doorasha meesha iska dhacaysa. Awood qaybsaa iman doona. Ciise iyo Samaroona madaxweyne iyo ku-xigeenkiisa lagu dooranayo iyo maamulka iyo xildhibaanada si loo kala heli doono. Maamulkaa markii la dhiso, maamulkaasi in la gelbiyo, goobtiisa la geeyo, waa ciidamada Jabuuti aa mas-uuliyadda qaadanaya. Militariga Jabuuti oo Dabaabaadkiisii iyo kaarayaashiisii wata oo ay dhallinyarada Awdal iyo Salal oo ayaguna midaysan ay garab iyo gaashaan u yihiin ee ayagana meesha tegi doona.
Ee qaadanaya.
Haddii ay Somaliland xabad rido, dee sidii Laascaanood waddadii marta wadda ka xun bay mari. Dhul horna laga qabsan.
Waa hor saas weeye.
Haa. Reer Sheekh Isxaaq bas iyo meesha kusoo noqonaysaa, Hargeysiya Burcay noqonaysaa.
Habeen hore waa ogeed ninkii Abukar Balle muxuu yidhi? Somaliland 45% iyo dhulkooda mataqaanaya yaa ka maqan. Marka inta kale usoo hartay waa la garanaya intuu yahay, waa 55. 55 haddii maanta labadaas gobol ee labada beel ee degaanna, dee waxa soo haray waa garan kartaa marka intuu leegi.
Haa.
Reer Sheekh Isxaaq in yar baa soo haray oo laba gobol
Haa, dee Abubakar Baale wuxuu ka waday Somaliland intii ahayd horta Harti way ka go'day, waa tii baxday. Waxaa soo hadhay reer Sheekh Isxaaq, Samaroon iyo Ciisaa soo hadhay. Samaroon iyo Ciise Soomaalinimay rabaan. Hadday Samaroon iyo Ciise Soomaalinimo rabaan, dee reer Sheekh Isxaaq kuma qasbi karaan ummaddan Soomaaliyeed ee dhulka adeerta ballaadhkiisa degan, ee dhulka istaraatiijigaa degan, inay xoog ku qaataan aqoonsiga ay reer Sheekh Isxaaq raadinayaan.
Suurtagal maaha.
Suurtagal maaha.
Waa iyaga Soomaalinimo way diideen.
Hayagu Soomaalinimo diideen.
iyagana waa laga Diididay.
Iyagana waa laga diiday. Hadduu qof aad wax wadaleen ku dhaho anigu waxa maan rabaa, adiguna aad dhahda may anigu wax maan rabaa, dee dad ku heshin waayo inaad kala tagtaan.
Aada weyn.
Marka reer Sheekh Isxaaq waa inayna isdaalinin, waa inay imaansadaan intooda. Intooda hadday Soomaali kala go-een, labadooda magaalo Hargeysa Burco hadday la go-een, hadday meel fog la aadayaan, hadday meel dhow la aadayaanba, ayaga u taallaa. Laakiin inay maanta dhahaan Samaroon iyo Ciise ayaa dowlad dhisanaya oo Jabuuti baa nagu soo duulaysa oo calankii Jabuuti baa qashinka lagu dari oo Jabuuti baa weerar lagu qaadi oo Jabuuti baa gantaale lagu ridi, ay waxaasoo dhan la soo shirtagaan, waa gardarro, ayagaana guuldarraysanaya.
Waa li cas wey.
Waa li cas waay. Marka horaad Harti ugu fashilanteen intaad isku daydeen inaad muquunisaan oo dadkooda dhulkooda xoog ku haysataan, yo inii shaqayn weyday. Marka anu waxaan leeyahay mar kale ha ceeboobina. Haddii ay dhacdo inay xabad ridaan oy maamulka Awdal Samaroon iyo Ciise ay hor istaagaan.
Laakiin dee iyadoon la gaarinba hadda iyo hadda ay leeyihiin ba annaga waxaan duqeynaynaa Jabuuti. Awoodda intaan leeg baan la yaabay aniga.
Waxba kama jira waxaas.
Ko.
Waa boojadii lagu hayay bahashi Gooja Cadde.
Waan Caadigeed wey.
Si Gooja Cadde lagu hayay. Balaayaan nahay military halkan degan iyo wixii shacbiga Ciyaalka lagu leeyahay guryaha lagu waaye.
Cagtaan marinayna.
Waxay ridaanna biyaha ma dhaafaya Saylac. Ma fahantay? Hadday ku ridaan Jabuuti waa dowlad. Jabuuti hal diyaarada migay soo kiciso ayaa Hargeysa oo dhan dugudaakum ka dhigi.
Weliba Bayraktar bay haysataa Jabuuti.
Haa, Jabuuti dowladaha waa adduunka dowladda xorriyada oo intaas sano dhisnayd oo diyaarada wax walba haysato oo adduunka casriga wax walba la gadanayo.
Bayraktar bay haysataa.
Bayraktar bay haysataa. Ma fahantay? Marka Jabuuti hadday isku daaraan waa maalinkii la waayi lahaa. Waana dowlad xor ah, awood waxay u leedahay inay tallaabo ka qaado oo dhad halkaasana laga soo weeraray, awood military oo ciriga dhulaa bay ku gashay ay awood u leedahay. Marka anigu waxaan dhihi lahaa Cabdiraxmaan Ciro waa kii Somaliland kala diri lahaa. Weliba anigu waxaan arkaa maslaxa ummadda Soomaaliya ay ku midoobi doonto inay soo socoto. Nimankii yaraan ood maqasho koonfurta inay dheheen dowladdan la heshiinaynaa, Soomaalinimaan wax walba ka hormarinaynaa.
Soomaalinimo aan ku galnay.
Awdal iyo Ciise iyo Samaroon kuwa istaagay. Reer Sheekh Isxaaq waxaan ka baqi inay meel cidlaa kusoo dhacaan.